Oo sii wataa. Horta marka ugu horeysa inagu Puntland hadallada anigu hadallada qaar kugula ra'yi, waxaa laga yaabaa inaan ra'yiga isaga soo dhadhawaano oo yacni waxa weeye qaab siyaasadeed oo kale aan u eego ama dee cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa oo kale. Laakiin waxaa tiri Puntland hadday saraakiil, hadday inaga Puntland wixii aynu ka haynay saraakiil yihiin, innagana saraakiil laynaga haysto. Markii horena dagaalka maxaa laynoogula soo galay? Ma Puntland baa inala dagaalantay? Ma Laascaanood baa inala dagaalamay? Inagu sarkaal sarkaal baa loo u dhigma, askarina askari baa u dhigma. Maxaynu inagu saraakiisha aynu bixinay ku bixinay? Waad aad fasax baad u tahay hadalka ina.
Horta waa runta, waa su-aal fiican, laakiin inta badan waxa kolley de qoladan ka shaqeynaysa Bisha Cas waxay eegayaan iyagu tirada markuu maxbuus yahay qofka, ama sarkaal ha ahaado ama ha ahaado askari. Horta waa maxbuus, waa maxbuus, qofkaas xorriyad ma laha, laakiin waa la odhan karayaa.
Laakiin maxaabiistu miyaanan kala teerta lahayn adduunyada? Marka maxaabiisaha la isweydaarsanayo, ma maxbuus unbaa loo kala qaataa mise teetaraa lagu kala weydaarsadaa?
May, maxbuus looma waa runta Ma waa saa sheegtay, laakiin tirada iyagu ay sheeganayaan haddaa iyaguna ka hayeen, inaguna ay ka imika 15 bay leeyihiin, ilaa 16 baa la sheegaya soo deyntooda, innagana waa 11 intaynu ka hayna guud ahaanba.
Sagaal baa la yidhi, sagaal baa la yidhi, waxaan ay hayaan iyagu dadku sagaal buu yidhi wiil.
Waa lix iyo toban waa lix iyo toban Kolley berri tole way soo beri Khamiista ah haddii la yidhaha saa dambe.
Kuwan magacyadooda waaba la wada sheegayo, rag la wada garanayo dadku waa sagaal
Ha, inta qoran anigu magacyadaan arkay waa 15. Ilaah baan runta jecele, 15 qof oo magacyo hebel iyo hebel iyo hebel baan arkay.
Okay.
Aha, sagaalna way noqon karaan sidaad sheegtay, laakiin horta waa tiro maxaabiista oo welibana iyagu la sheegayo in markii dagaalku dhacay maalintii qoladii meeshaa joogtay ay xaggaa galeen oo weliba dhinaca iyagoo askoobay ay ugu galeen. Marka siday doonta ha ahaato, waa maxaabiistii, waa askartii ciidanka qaranka Somaliland uun kuwan iminka sida rasmiga loo hayo magacyadooda inta la garanayo ee tirada ama sagaalka ama 15-ka ha ahaadaan. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan uun dowladdu iyadu waxay ku ballan qaaday in dhammaan maxaabiista Somaliland ka xiran oo dhan ay soo dayso, waqtina la siiyo. Haddii lacala oy dhici weydo oy qoladani marka dee Puntland waa kala farxalanimo tusaale ahaan, laakiin haddii qolada Laascaanood oo kale maxaabiista laga hayo.
Yaa ka mas-uula qolada Laascaanood?
Kuwa still wadahadal ka bilaabmay Somaliland iyo Laascaanood ma jiro. Iminka wadahadalkan koowaad waxa weeyaan waa Puntland iyo Somaliland.
Ayay ka wada hadleen?
Niyo xogaha saan ku maqlayay cid alaaliya cid lagala hadlaya dee ninkaa ra-iisul wasaare tiruu doonayay 50 buu doonayay, 50kii waxay u habeeyeen shan iyo shan iyo labaatan 25 bay u habeeyeen, ay Oromo ugu dhex dareen oo kuwii tahriibayaasha ay ugu dhex dareen dad aan innaga aduu shan tirada ay Xamar geeyeen.
Kontonka ayaa ku xujeeyey? Yaa ku xujeeyey?
Xamar waa tii laga soo qaaday doraad ee Hargeysa la keenay. Kulley dowladda weli gacanta ku hayso, weli qoysaskoodii saan maqlay looma gudbina, laakiin dowladda haysa.
Hadalka weli adaa wata in adeero. Ra-iisul wasaaruhu markuu 50 ka codsaday, isagu iyo heshiis kala galay 50-ka markii hore?
Horta ciid allaaliya ciid uu heshiis kala galay ma jiro. Markuu Xamar tegey, xogta sidan lagu helay warbaahinta qoraysna waxay ahayd inuu kuwii reer Somaliland siyaasiyiinta halkaa joogay uu la hadlay oo yidhi nimankaasi igala wareega oo Somaliland geey, iyaguna yidhaahdeen annaga nama khusayso. Kadibna markii dambe ay muddo haysteenna waa kuwii dee doraad iska soo daayey Hargeysa.
Okay, isaga maxaa marka eeg isaga ujeedada uu ka lahaa inuu maxaa?
Ujeedada number one uu ka lahaa waxay ahayd uun markii la yidhi inuu fidno iyo dhibaato ayuu u tegey gobolkaasi iyo dagaalo oo de culaysyo badan baa jiray intii aan u tegin oo wadamadan dee Soomaaliya arrimaha badan ka taageera waxay aada ugu boorinayeen inaan u tegin deegaankaasi maadaama khilaafaad iyo arrimo ka jiro ama ay dhibaatada tasharku kor usii kacayo. Isagoo tii og oo culaysyadaasi jiraan ayuu tegey meeshii. Markaa wuxuu dunida tusayey inuu isagu nabad iyo islaax u tegey iyo maxaabiis la isweydaarsado.
Ma laga yaabaa inay dowladdeena iga raalli how anigu dadka waan su'aalaan, yani waan su'aalaa dadka laftigiisa, waxay dadka su'aalaa danbaa kugu jirta. Wixii dadka ka dhex buuxaya, ma laga yaabaaba inay dowladdeena is ogaayeen?
Horta haddii dowladda is ogaayeen ooy caddahay dee way wada hadli lahaayeenoo maxaabiistaasi intaaba may haysteen cid ay ku wareejiso 2 toddobaad maalintii waa lala kala wareegi lahaa, toos bay u iman lahaayeen Somaliland. Laakiin waxaa ka caddayd oo isagu muraadku u yimid waxay ahayd muraad isagoo dan kale in Somaliland gobollo kamida uu yimid iyo welibana uu caalamka tusayo inuu sababta u tegay ahayd uun nabad ee aanu dagaal isagu wadin ee maxaabiistana uu wado.
Islamarkaana uu doonayo in meeshii nabad aanay dhibaato nabad mooyaane wax dhibaato aanay ka dhicin.
Okay. Halkaa markay marayso, hadda dowladeena Somaliland yaa kala soo xidhiidhay maxaabiista iyada? Hadda yaa kala soo xidhiidhay oo u keenay iyada oo ay kala wareegtay?
Horta sida la og yahayba, intaanu ra'iisul wasaaruhu iman Somaliland iyo qoladan kale, maxaa la yidhahdaa, Puntlandba, ICRC du waxay u waday line ah in maxaabiistaasi ay la kala wareegaan oo muddaba ka shaqeynayeen. Qaar waxay leeyihiin de dowlado kale, Imaaraadka oo kale waa ku jiraa bay sheegayaan, laakiin de kolle cidda adduunka u qaabilsan waa ICRC iyo bish laanqeybta casba u qaabilsan. Marka iyadaa hawsha waday, iyada oo maalimahaasi la leeyahay shan maxbuus iyo shan baa laisweydaarsanaya miidiyaha soo gashay, ayaa wiig ayaa 3 cisho kadib waxaa soo baxay in ra'iisul wasaare Soomaaliya imanaya Laascaanood. Marka arrintii dee dib ba u xidhantay sheekadii oo focuska waxaa dunida dee aada loo saarayba in maxaa la yidhahday safarkiisii wixiisii.
Oo arrintaa anagu saddex maxbuus maanu maqlay, saddexdu maxay ahaayeen? Anagu kuwaas
Maya Cabdiraxmaan, maya Cabdiraxmaan, xaqiiqadaanu sheegayne eeg, wuxuu leeyahay dowladda Somaliland xogogaalka ma ahayn arrimahan dhacaya, xidhiidhna kumay lahayn, dibadday ka ahayd. Hadda yaa ciidamadan yaa wax la wareegaya shalay tolo, yaa loo keenay kuwan, yaa howlahan ka dambeeyey inaa sidan loo xabaalo oo loo qariyo xogihii oo dhan, oo waxa weeyaan iyadoo maxaabiistii la gudinayo, weliba saraakiil kale la socoto, yaa sidaba u aqbashay?
Cabdiraxmaan laftigiisa waraysi baynu waraysanaynaay. Eeg, inagu Cabdiraxmaan wixii hadduu xukuumaddan wixii calooshiisa ku jira way inooga soo daadanayaan. Marka aan waxaan leeyahay waa su'aalaha meelahan ka shaki qabnaa aynu su'aalo, laakiin yayna la doodin kole anigu waa aragtidaya. Bal ku soco, Cabdiraxmaan.
Horta kolleyda waa dhamaystirin inta xogta, horta wax qarsoomaya ma jiro. Horta laba mid uun bay noqonaysaa qofka biniaadmigu inuu meel
Qoladii reer wadani baad ahayd soo maaha? Dee waa dadku waa
Anigu meel dhexdhexaad baan ahay, anu xisbina Ma ihi.
Waan idhaahda reer wadani baa tahay. Dhexdhexaad.
Anigu horta dhexdhexaad
Dhexdhexaad wax layaa ma jiraan, ila dhexdhexaad wax layaa ma jiraan.
Horta dhexdhexaadku waxa weeyaan muwaadin
War bahasha soo kufiyo dadka siiya, wixiiba afar qof baa labadii lagu gaadhayaabe.
Horta waa wada hadli doontaan kolley, nin walba waa loo dhiibi doonaa mayga, laakiin laba mid uun baynu laba mid uun kusoo koobayaayo.
Bal waa soo koobkob aragtidaad ka
Horta waxaa yidhi war jiraaba cakaaro iman. Arrintan hadday de Somaliland iyo Puntland horta saa ay u dhammaato, waxa dambe waxay noqonaysaa un sidii maxaabiista Somaliland ee Hargeysa ku xidhan ee reer Laascaanood iyo kuwa Somaliland ee Laascaanood ku xidhan, si laysku haddii laysku fahmi waayo tusaale ahaan
Najaad soo qaba.
Oo maxaabiistaasi layskuma fahmi waayo, dee waxa kulli
Najaad.
Najaad way noqotay.
qorshe kalun baa yaala, laakiin horta weli waa arrin socda.
Ma noqona, way joogtaa, soo qaba dee, waa way joogtaa ma.
Waqti bay qaadan doontaa inaynu ka dhur sugno un baa jira. Midda kale, mid baynu ognaho, qof waliba waxa uu ka fikirayo ee uu talada dee dadkan madaxda ah aynu kursiga u dooranay intan iyo in ka badan bay ka fikirayaan, intan iyo in badan bay rogrogayaan, way weelaynayaan hadalka.
Cabdiraxmaanow Cabdiraxmaanow, laba su'aalood baan anigu ku weydiinayaa.
Marka Kolley may dad badan bayna dhegeysanaya inaynu kusoo
Hameekaadi, laba su'aalood baan ku weydiinayaa haddii la ogolaado.
Hadalkaa inagu dheeraanaye inankaas raadi.
Ha, hadalka
Haa, labadaas su'aalood baan weydiinaya.
nimaba aada sugay.
Sa weydiiyey.
Eeg iminka matalan oo kale, Aarsade waa jananka qure ugu sarreeyaynu haynay. Innaga Faysal Cabdi Bootaan baa laynaga hayaa, garhka yogolkaa laynaga hayaa, labadaa ninoo saraakiil iyo saraakiil kale koley waa la sheegayey. Marka maxaabiista miisaankeeda iskuma dhigmaan. Puntland, su-aasheeda uu labaadna waxa weeyaan Puntland
Horta hadalka waa jijida si dad badan baa sugaya.
Ha, Puntlandna maxaa yeelay dee dagaalka kumay jirin. Waa maxay markaa sababtii Puntland maxaabiista ula wareegaysa inay Puntland dagaalkiiba kumay jirin?
Horta anigu waan soo koobiya, hal daqiiqo waan kusoo koobiya. Horta niyow, dagaalku dee weyn ogeyno siduu ku bilaabmo. Cidda dagaalamaysa dee waxay ahayd un Puntland marka laga tago dagaalka wixii dambe dadka deegaanka Laascaanood ay dee ku darsadeen.
Markaa inay dagaalka ku jirtay iyadu.
Marka Dagaalka way ku jirtay, laakiin haddana niyow waxa weeyaan siyaasaddu way isbedeshaa, maantaba way isbedesho, wada arkaysaan halkay laysla marayo, inay Puntland dib uga arrimihii uga noqonayso. Marka waxa weeyaan annagu horta inaynu iyaga iyo Puntland Somaliland ay kala dhamaystaan, ay nabad iyo sida sheegay madaxweynaha Puntland ay nabad ku wada noolaano, wixii isu socda ay bilaabmaan, sida la sheegi kara in diyaaradii Garowe iyo Hargeysa hore u socon jirtay dagaalkii Laascaanood ka hor inay bilaabanto, maadaama inta badan ay yaran adag tahay dhulka baa laleeyahay, inay dhowaan iyaduna bilaabanto Hargeysa iyo Garowe diyaaradii iska gooshi jirtay. Marka waxyaabaha berigii horena ahayd, marka taasoo kale ganacsigoo kale iska bilaabmaan, waxyaabahaas la doonayay. Marka tan waa wadadii Puntland iyo Somaliland.
Tan innaga gudaheena iyo reer Laascaanoodna kolley de waa talo u taalo un xukuumaddan iyo sidii maxaabiista iyo arrimaha loo geli lahaa. Marka waan ka baxaya, xubnaha kale ha kusoo dhadhaweyn.
Guni in meesha laga soo furdaaminayo, waayo argagixiso ayay gacanta ugu jirtaa maogta.
Ma rabaa.
Ma u malaynayo.
Horta anigu mid baaban aaminsanayaba jananka iyo saraakiisha meesha jooga dhulbahantuwa isku fikir weeyaan, way ka hadleen, 100 jeer bay ka hadleen. Raggan maxkamad baynu taagayna, waa dambiye dagaal bayna. Anu ma aaminsanin kuwaas inay nololba kusoo noqonayaan. Puntland xitaa maxaa iskaga kaan xiray?
Anigu waxaan qabaa kuwaas hadday soo noqon waayaan laftigeeda, hadda eeg, hadda kelmadaas caawa iga gunta, hadday soo noqon waayaan wadani bay sir ka hayaan arrintan, reer wadani baa loo dilaya, iyagaana odhanaya dila. Haddadaa anigu waxaan sheeko ku hayaa oo aan ogahay ninkii Faysal Cabdi Bootaan qabtay xitaa waa la dilay, sir uu hayo awgeed baana loo dilay. Ninkii qabtay ee gaadhiga ku qaaday Dhulbahante laftigiisaa dilay, Laascaanood baa lagu dilay, sir baa ka baxaysa awgeed baa loo dilay. Ku soco.
Yaraa Dagaalkii ugu dambeeyey baa ayuu lagu dilay balaaxa maashaallaahi.
No, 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 Laascaanood dhexdeedaa lagu dilay baa layidhi.
Waa horta dadna waa
Iyagaa dilay baa layidhi, iyagaa dilay. Sir baana ka bixi doontaana loo dilay ninkaa.
Waa suurt waa way yaqaanaan
Ilaahayow rabbow aqoonna waxa la ilaahu aqoonna waxa la
Marka anu waxyaalaha la yaabana waxaa ka mid a dadkan
ilaahu eexna hanagu adaabin, aqoonna hanagaga tegin rabbo.
Aamiin. Anu waxaanu la yaabanay dadkan isu kala qaybiyey Puntland iyo isu kala qaybiyey
Waxaan beenta u sheegaynaa, runtaan sheegaynaa.
Reer Laascaanood iyo reer Jigjiga ee aynu inagu dhaqaalaheennii gale leenahay wayna dhexdhexaadinayaan, ee haddana isku yani isku meel laga taagan. Waxaa kaloo la sheegayaa oo iminka dan alladan noogu jirtana aanan garanayn oo iminka ay dowladdu isku dhedhejinaysaa reer Puntland inama ictiraafsana qadiyadeen. Waxa afka ka yidhaaheen dee xitaa haddayna ictiraafeen dowlad maaha iyagu. Waxaa la leeyahay xitaa wafdi baa soo socda oo imanaya Somaliland, imanaya wafdi Majeerteena, inkastaanay malaa wafdi dowladaha hayse la sheegay wafdi dhaqanaa laga dhigaya. Calaa kulli xaal waa isku furankaa. Dowladdeenuna xiriir sokeeye la leedahay dowladda Xamar, waxaana waa lagu wada socdaa. Mana aaminsani inay dowladdeenu ka daacad tahay qadiyadda Somaliland, waayo maanta halkay u baahnayd inay awoodda saarto waxay inay siyaasad dhaqaale samayso, dhaqaalaha dib u abuurto, dhalinyarada u abuurto maaragtay shaqooyin. Awooddana ay tiim halka iminka dee guddidan beenbeenaadka Cabdilqaadir Jirdow madaxdii ninka odayga ahee wasiirka arrimaha gudahana ku jiro, maxaa magaciisa xusuuso, wasiirka arrimaha gudahan jira Muse Cabdillaan uu ku jiro, aan loo baahnayn. Halkii guurtidii baa xitaa lagala cararaya sirtii. Yacni guurtida waa shaqadeedii, laakiin tiimkan hadda sirtii qarinaya oo waxyaalo fara badan dadka soo dhex maray baa jira. Heshiisyo hore oo ay wadani markuu waa laa de wax cid walba la galay ayaa jirta. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, laakiin dowladdeenu kama daacadaha in Somaliland la aqoonsado, kama daacadaha Somaliland gaar isu taagto, kama umana daacadaha shacabkeeda. Wax allaala halkaa Morise, wax allaala wax la weydaarsadayna ilaa iminka waa dadku way yaaban yihiin. Asalaamu calaykum.
Waay yaa qaadanaya.
Waxaan horta ninkaa hoose miyuu hadlay? Qofkaa hoose maxaa ugu qoran? Mise waanu iska gallaa?
Tallaabada tan ku xigta haddaba dhaqaaqaysan anuu idiin sheegaya. 16-kaa nin la sheegaya marka laynoo keeno, in la keenayaanu maba hubaba. Marka 16-kaa nin laynoo keeno, go'aan kalaa soo baxaya haddaba.
Meeriirka roostaa kala wareejisay oo 16-ka waa la keenay.
16-kaa.
Laakiin dee 16-ku ma isku qalmaan baa taalo dee, su-aashaasna anu isweydiin.
Waa 16 dadkii lumay weeyaan markii dagaalka Laascaanood socday, dadkii lumay weeyaane Laascaanood xagga ka maray ee xaggaa iyagoo firdhado xagga kala galay oo maxaabiisaan u qabsadeen weeyaane, dad Laascaanood gudaheeda laga qabtay maaho saraakiila.
16 ma waa sagaal, waa sagaal baa laygu yidhi, waa sagaal.
Dee askar hala waa jirtay berigii Dee waa lix iyo toban.
Sagaalkaaba Walaal, lix iyo sagaal iyo 16 inagu waa isku ka mid yahay, haddii doonto 100 qof ha noqoto. Waar ilma adeerayaal, maanta markay intaasi dhacdo go'aan kalaa haddaba soo baxaya. Waxaan meeshan joogaa gebi waa wada harti. Innaga inaynu kala qaadqaadana maaha, qadaadweyn waa qadaadweynu. Inaynu u kala abtirino Puntland iyo Dhulbahanta iyo waxa ugu kala abtirnaa waxba kama soo kordhayaan. Shalayba iyagoo wada socday kula dagaalamayeen. Sidii shalay u wada socdeen baana maanta markaad maxaabiistooda u sii daysay inta ugu tunka weyn leh hal nin oo keliya xidhan waa ninkii lahaa Imaad Cambaashaan adeeri ah iyo maxay baan haye xildhibaanka sheeganaya. Halkaa nin oo keliya la hayaa, wax maanta la odhan karo waa nin magac leh. Markaad intooda usii daysay intaasina timaado tallaabay qaadayaan. Haddaba raggani kama gam ayaan. Xamse hadalku ku yidhiye mi soo dhammaysta maxay ahaydeen wixii aad ku noqonayseen maamul goboleedka Laascaanood Ceerigaabay isku soo wada shubayaan iyagoo dhagaha iyo indhahaba soo xidhay, iyagoo Puntland u dhammaystiran tahay oo Laascaanood inta joogtaa u dhammaystiran tahay oo wax allaaliyo wax khawaarij jooga Laascaanood ay u dhammaystiran tahay.
Ceerigaba hawsheeda miiska saaran tahayba. Nimankii la odhan jiray Warsangeli way ka soo baxeen, way ka yimaadeen area. Nimankii la odhan jiray Majertenia way iskaga soo baxeen, maantay ka yimaadeen, caawa waxay kusoo guura yihiin.
Waan ogay Xamse walaal, waan yar waan ka soo baxayaa. Markay tallaabadaasi sidaa ku dhammaato, tallaabada la qaadaya waa in Ceerigaabo la isku wada shubo. Ceerigaabo marka la isku shubana, ilmaadeerayaal ma joogto, ma joogaan ciidamadii madaniga ahaa, ma joogaan ciidamadii maxay hayday dadkii iskoodu hubaysnaay Laascaano Ceerigaabo gudaheeda joogay ma joogaan. Waxa jooga waa ciidan qaran. Ciidanka qaranka cidda gacanta ku haysanayno waa garanayna, waa ninkaa maanta taladiisa ka dhigay inuu saraakiil ku bedesho dad caadiya oo ciidan caadiya oo maxaabiisa iyo iyadoo nabadiba jirto.
Ayaalow soo ku fudaadeen odayaalka waaweyna way buuxaan meesha.
Waay, iyadoo intaasiba jirto, markaa niyo anigu waxaan hadalkayga kusoo ururinaya waa niyow inagu dowladda maanta jirta waa arkaynaa tallaabaday qaaday. Shacabow, inagu aynu tashanno, go'aanaynu gaadhno, midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo nabadeennu iyo inagaa ilaashan karna. Innagaana maxaa yeelay gacmaheenna meeshan doonayno ku gaari karna. Nabaduna gacanteennay ku jirtaa. Cidda inagu rabno inay noo taliso maana inoo talin kartay. Inagu awooddeena shacabnimo aynu la soo baxno. Waxaynu eeganaa ma jirto, meel aynu usii fadhino iyo meel aynu ka habranaa ma jirto. Ninowna xadhig ha ka biqin, ninowna cabsi kale yaanay ku gelina. Nin walooba wixii aad arkayso si xaqiiqa uga hadal. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan ma yaro geli karaa?
Soco, soco, bal soco Cabdiraxmaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantihiin dhammaantiinba xubnaha qolka ku jira. Kolley xoogo badan baad isweydaarsateen oo waan dhegeysanayay. Inta badan waxaad ka hadlayseen uun qodobkan meesha yaale dhinaca maxaabiista Somaliland iyo kuwan kale ee maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Runtii kolley negativeka yara badnaa, laakiin mararka qaarkood dhinaca kalena waa laga eegaa dhinaca positiveka. Waxaad ka dhigayseen uun wax maanta dhashay ama wax imika soo baxay oo ah in maxaabiis ay Somaliland sii dayso ama Puntland ha sii dayso ama Laascaanoodbe wax imika. Runtii inaad dib u yara eegtaan baa yara fiicnayd. Waxyaabihii loogu codeeyey xisbiga Wadani inaad barnaamij siyaasadeedkiisii inaad waad arki kartaanba kolley, waad ka heli kartaanba online-ka ku jiraaba. Waxaa ku jiray in isweydaarsiga maxaabiista, nabadeynta gobolka Sool, inay haddii ay xilka ku guuleystaan arrimahaasi ay geli doonaan. Tana waa tii uunoo dee kambeynka ku galeen, tii ciidamada madaniga in hubka laga dhigo waa kambeynka tay ku galeen, waa barnaamij siyaasadeedka xisbiga. Runtii kuwiin baa la fulinayaa, waa qorshayaasha yaallay. Waxaa in badan aada looga hadlay oo aad sheegteen maxaabiista la sii daayay ma u dhigmaan kuwaasi. Saad xogta ku haysaan bade Puntland iyada soo codsatay horta maxaabiista Somaliland kaga xidhan. Somalilandna intaasaan idinka haynaa, annagana intaasaad naga haysaan. Dee markaa iyadoo ay ka shaqeynayso ICRC da ama Bisha Cas ayaa labada dhinac ay wada hadleen, xidhiidheen, sida dee xogta iyo warbaahintu qoraysay. Danna waxaa timid meesha in laysu sii daayo maxaabiista. Dunida wadamo ee dagaalo xumi dhex maray amba maxaabiista isku sii daaya, oo dee imika Russia iyo Ukraine maalmo dhawood waxay ka hadlayaan maxaabiist badan iyo miidadba inay isweydaarsadaan. Somaliland runtii mar walba diyaar ba u tahay in si nabada ay ula wareegto maxaabiisteeda dhammaan waxaa ka xidhan oo dhan, hadday noqoto taliyaasha iyo saraakiisha iyo askarta iyo maxaa la yidhahday askartaba.
Marka kolley waa barnaamij siyaasadeedka xisbiga in dhammaan maxaabiista oo dhan Somaliland ay xorriyadooda helaan, qoysaskoodiina dib ugu noqdaan. Taasi waa tuu qodobka ay ku kaambeyn garaynayeen. Ma dhacaysaaba horta su-aashu tahay. Kolley maalin dhaweed waxbaa la soo daayay, inkastoonan dee aanay ahayn maxaabiistii iyo ciidankii qaranka ee dagaalamayay oo inta badan ahayd dad reer miyi iyo maalintii dagaalku dhacay meelaha qaar laga kaxaystay iyo kuwan kale maxaabiistan Puntland soo daynayso. Marka
Ma Cabdiraxmaan isma qusayso ee nimankan maalintii dhowto Laascaanood laga qafaashay ee Oromadu ku jirtay iyo dadkan arig jirtahay meelaha laga wada isma qusayne. Tan iminkaan sheegayaa tani ma isu qalmaan waxaanaad Puntland qaadanayso iyo waxa maxaabiista lasii danayay iyo kuwa inaga layna leeyahay waa laynoo soo deynayaa, wax isu qalmaa?
Taasi isma khusayso. Taasi isma khusayso.
Maxaad leedahay markaa?
Horta qof walba waxaad ka haysid, inagu waxaan ka haynay Puntland waa intan, iyagana intay naga hayeen waa intan. Marka taasi waa ta Puntland iyo Somaliland inay horta kala dhammaadaan wixii ay kala hayeen maxaa la yidhahdaye askaraha. Marka hadday de saraakiil hayn lahaayeenna way soo dayn lahaayeenuun haddii askarta.
Cabdiraxmaanow, inaadeer hadalkaaga adiga